Muslimka nigu salaamo salaanta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba halkaad iga dhegaysanaysiin, khasuusan hadday tahay Jabuuti, Geeska Afrika, Yurub iyo Maraykan iyo Kanadaba, waxaan baaqa nii soo diraya waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo carliga Ingiriisiga ku nool, khasuusan magaalada London. Walaalayaal, intaan barnaamijkan aan gudagelin, waxaan doonayaa maaragtay halkan inaan si gaar ahaaneed uga salaamo, u hambaliyeeyo, tahniyad iyo duca baan u soo diro mujaahidka walaalkeena ee aan meel ku soo wada kornay, hadday noqoto Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Kaartisiis leeraha. Waa abwaan qaaliya, waa abwaan aan aad u jecelnahay haddaan reer Jabuuti nahay, waana mujaahid u halgama madaragtay xuquuqda ummadda reer Jabuuti, waana nin dhallinyara oo insha Allah raggaan u halgamayno mustaqbalka Jabuuti aan la jecelahay inay madaragtay beritoole ay ka taliyaan yuu ka mid yahay. Waa mujaahid Khadiir Cabdillaahi Daaliye, mujaahid abwaan Khadiir Cabdillaahi Daaliye, oon halkan ka salaamaya, oon duci iyo walaalnimoba halkan u soo marinaya. Aan leeyahay jiroo joog abwaankayagiyow, waan ku soo salaamayaa, khayr iyo ducana waan ku hordhigay. Sannad wacan, sannad khayr leh adigiyo faamiligaaga oo dhan, dhammaantiinba dhammaantiinba waan isoo salaamay. Waad mahadsantihiin, khayr baan nii rajaynaya. Abwaan Khadiir Cabdillaahi Daaliye, jiroo joog abti, waan ku salaamay. Waxaan doonayaa arrinta caawa, waxaan jecelahay khasuusan waa midoo reer Jabuuti baan la hadlayaa, oon haday jeerba madaragtay aan aqoontaydii iyo waxgaradkaygii iyo waayo aragnimadeeda maaragtay aan hadiyo jeerba aan wax badan u sheegaa oon la wadaagaa. Laakiin ta maanta waxaan doonayaa inaad si fiican ii dhegaysatiin. Waa midoo horta dhegeysiga la dhegeysanayo dowladaha jaarkeenna dhammaantood si fiican baa lai dhuuxaa, si fiican baa lai dhegeystaa. Waxaan ku hadlay o dhan, waxaan sheegayo o dhan, waxaan farta ku fiiqayo o dhan way la socdaan. Waana midoo ummadda Jabuutina marag bay ka tahay. Suldaan Cabdulla Dabarkaale wax badan uu ka hadlay, wax badan uu hordhac u sheegay, maanta waa layla arkay. Waa midoo Suldaan Cabdulla Dabarkaale dhowr iyo 20 sanood ka hor yuu sheegay, uu farta ku goday in cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Etoobiya, cadowga ummadda Eritrea, cadowga ummadda reer Jabuuti number one inuu yahay taliska Jabuuti, uu hormood ka yahay keliya taliska dhiig cabbaha bilaa naxariista ah Ismaaciil Cudur Geelle. Ininku waxaad u taqaanteen ood magaciisa aad u garanayseen horay siduu waraaqadaha ku qortay Ismaaciil Cumar Geelle. Maya, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waay maxaan magacaas aan ugu bixiyo uu caan ku noqday? Waa kansarka, waa cudurka geeska aan ku noolnahay baabi'iye. Waa midoo mujaahidka ugu horreeyey, Halgamaaga ugu horeeyey ee taliskaa Jabuuti qaawiyey ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, Jabuuti iyo Eritreaba farta ugu fiiqayay ee lahaa: "Waar Soomaaliyey, waa reer Jabuutiyow, Etoobiyey, Eritreyey, waar ninkaas iyo taliskaas waa cadowgeynee, waraa layska qabto." In badan ay igu jawaabayeen: "Odagu waa qabiilist, odagu waa cafarist, Canfar buu doonayaa inuu meesha keeno, Canfar buu u halgamaa, odagu wuu waalan yahay, odagu madaragtay hinaasaa haya." Wax walba heer waxay soo gaadhay inay yidhahdaan: "Odagu Ismaaciil Cudur Geello u shaqeeyaa, ha odagu Faransiis buu u shaqeeyaa, odagu Maraykan buu u shaqeeyaa, Etoobiya u shaqeeyaa." Wax aan lagu sheegin horta ma jirto. Wax walba uma joojin. Waa midoo runtii dhibaato badan waan kala kulmay, hadday noqoto dhinaca reerkayga, gaar ahaan carruurteedii iyo gabadhaan qabi jiray. Waa midoo dhibaato waan kala kulmay xagga madaragtay beeca mushtarkayga, hadday noqoto Jabuuti oon dhowr markab ku lahaa, shirkad madaragtay transit aan ku lahaa, hadday noqoto shirkad aan Faransiiska ka furay, hadday noqoto shirkad aan madaragtay iyo cadar iyo wax walba aan Dubay ka furay. Wixii oo dhan ba horta waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle wuu la tagay, meeluu iga soo marayba wuu la tagay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Uma joojin deed, uma joojinoo isma hoos dhigin, wayna ka baxsan tahay dhaqankayga iyo maskaxdayda iyo fikirkayguba. Weligay nin dhuni qaataa oo xaaraan meel ka soo galay ma jirto, qof ku caddayn karana ma jirto, qurun iyo fusuqna qof iga sheegi karana ma jirto. Waxaa u yar xabad sigaara weligay ma cabin, inta kale iska daaya, khamri iyo jaad iyo waxaasoo dhan xaaraan bay ka tahay lagumaada. Markaa dee maxaa kaloo layga sheegay? Ya maxaa kaloo layga sheegay aan hayn? Waalan yahay iyo winaasan yahay iyo waa cafarista. Qofku hadduu waalan yahay, maskaxdan baa maaragtay ku jiri lahayd. Ma waxyaalahan uu sheegayo iyo kordhac dhowr iyo 20 sanood uu farta ku fiiqay Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisa iyo la taliyihiisa hoos ahaaneed Odeet Jaajuusa, gabadha isku sheegta inay saaq tahay, oo aan taariikhdeeda iyo isagaba maaragtay aan miiska soo dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Soomaali wayla aragtay, maanta Soomaali afarta geesba wayla aragtay, khatartii ku jirtana wayla aragtay. Itoobiyana ciyaartii ciyaartaba wayla aragtay oo shaabaddu way ku dhacday. Waa midoo Eritrea haba sheegin, lakiin Eritrea meel ba iskaga xidhay, Eritrea meel ba iskaga xidhay. Eritrea maaragtay waa dal iyo nin weliguu kelitalis yahay, mowqif buu leeyahay, hadalkiisu wuu cad yahay, wuxuu jecel yahayna wuu jecel yahay, wuxuu neceb yahayna wuu neceb yahay, lama dhaafin karo ninkaas. Horta halkaas hambalyaan leeyahay. Ninkaas wuxuu jecel yahayna wuu jecel yahay, wuxuu neceb yahayna wuu neceb yahay. Mar hadduu ku nacana, isagoo madaragtay hoostiisa ku geliye maahine, dib dambe iskuma arkaysid. Waa cajiib. Ha markaan geeska arkay, geeska maaragtay markaan arkay in jaarkeennaa Ninka kelihate ee mowqif kelihate leh waa ninkaas aan hayn xukunka uu gacanta ku hayo oo adag oo keliyatilisnimaa is oo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dhalkiisa iyo dhulkiisaba halaagay. Waa mid, laakiin mowqif buu leeyahay, waana ta madaragtay dulsaarka ku noqotay in dowlado kastoo shisheeyaba ay isaga gaashaanka ku dhuftaan si madaragtay loo cadaadiyo. Okay, caawse waxaan doonayaa, bal Soomaali baan doonayaa inaan wax la wadaago, sababtoo ah waxa weeyaan dee habeen iyo maalinba waan eegaa, waan dhegaystaa. Baryahanna waxaad mooddaa social mediaga, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto TikTok, Ilaahay wuxuu ka soo saaray wax been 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 un wada. Ha markaad saa u eegtid, 95% waa been. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay wejigan labaad ee social mediaga uu leeyahay ee lacaga samayn laga sameeyey, lacag laga raadinayo. Waa midoo dee dalka iyo dadka madaragtay fiqirka ah ee gaajada loo dilay, oo ninba ninka uu ka lacag fiican yahay uu doonayo madaragtay inuu dhabarka uu ka koro, yaa keentay in beenta iyo ruwaayaddaas miiska lasoo dhigo. Waa midoo Soomaali waxay shalay tol u taqaantay xaaraan, xalaal bay ka dhigatay. Soomaali waxay shalay tol u taqaantay xaaraan, xalaal bay ka dhigatay. Taasna de maxaa keenaya? Waa baahida, waa baahida. Waana midoo cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii ummadda Jabuuti, cadowgii Etoobiya, cadowgii Eritreyaba waa halkay naga soo galeen, oo dee nin walba iyo wixii ay arkaan in social mediaga uu beentaas la dhegaysanayo, lacag la siiyo leeraa waa afuuf afuuf. Marka dadkii way jahwareereen, meelay u socdaan, waxay arkayaan, waxay malqayaan aan hayn dhimasho iyo dhiig iyo baaba iyo burbur unbay dhex fadhiyaan. Waana midoo nabad sugiddii dowladahaas ay lahaayeen, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Jabuuti, waxa weeyaan dee jahwareer bay ku jiraan, jahwareer ayay ku jiraan. Okay, inta waad ila fahamteen, waan isla fahmnay. Waxaan doonayaa markaa intaanan gudagelin, walaalayaal, inta af Soomaaliga taqaantay ay dhegeysanaysaba, intaan af Soomaaliga garanayn ee ka mid tahay maaragtay ilmaadeeraday iyo saaxiibadeeda Etoobiya iyo Eritreaba, bal u turjuma. Walan ogahay nabad sugidoodu inay turjumayaan, laakiin haddana waan ku celinayaa, sababtoo ah bal hadalladaydu iyo fikirkaygu hadday wax badbaadin karaan, haddii ummaddan iyo dadkan iyo dowladahan iyo dalkan jaarkeenna, haddii aan madaragtay aan naf keliyaati aan badbaadin karo, waan wadayaa. Waa midoo dee targetkaygu waa Jabuuti, waa taliskaas. Waa midoo waan ogahoo taliskaas maalintaan ka adkaado, aan ka adkaano, waxa weeyaan geesku nabad buu noqonayaa, geesku nabad buu noqonayaa. Laakiin waa midoo dee saan iigu sheegay, culayso badan baa jira oo taliskan iyo ninkan waxuu ku jiraba ku shaqaysanaya burburkaas madaxa lanoo gelinayo.
Ciyaartay ka mid tahay, shaqaday ka mid tahay. Waa midoo iminka aniga waxaa ii muuqda afar dal oo la gubaayo, afar dal oo la gubaayo. Ilaahay ma gubay, laakiin qorshaha la wado ee la soo maleegayo ee lagu dhex jiro ee la adeegsanayo Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisu. Afartaas waayo: waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Etoobiya, waa Eritrea. Okay, Eritrea iyada dhinac iga dhig, oo iyada dowlado kale oo gaara yaa si gaara isha ugu ilaashanaya oo targetka uu yahay in dalkaas isagana gacanta la mariyo. Laakiin saddexda aba afarta, saddexda aniga khusaysa waxa weeyaan waa Etoobiya, Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Somaliland iyo Jabuuti. Afartaaba aniga khusaysa si directly. Eritrea dhinacay dhig. Afartaas markaas qorshaha lagu wado waa qorshe khatar leh. Hore baan u sheegay, hordhac baan sameeyey, wax badan baan farta ku fiiqay. Caawa se bal waxaan isku dayayaa inaan nii sharaxo. Marka walaalayaal, markaan eegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, markaan eegay kuwa madaragtay isku sheegaya inay diinta muslimka ee geeskeena ay madaragtay ay daacad u yihiin, wax badan baa madaragtay ishardinaya. Siyaasiyiintuna Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba waxa weeyaan iyo Somalilandba waxa weeyaan, waxaad moodaa weli kii aan sugaynay, kii nadiiftahaa, kii madar daacaddahaa, weli waxa weeyaan ma soo ifbixin. Intii soo ifbixi lahaydna waxay ka doorbideen inay afka xidhaan, sababto way arkeen, wayna garanayaan waxa socda iyo waxa lawadoo dhan. Marka waa taa madaragtay aan kaga duwanah. Aniga si kastaa layla hadlay, si kastaa farta laygu fiiqay oo layidhi, "Niyahow Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, afkaaga xidh, waxaa doontaa lagu siinayaa." Waxaa.